Ka mid a injineerada wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu ka mid ah howlwadeennada wasaaradda howlaha guud ugu xil saaran dib u soo kabashada ama nadiifinta suuqii gubtay ee Waaheen. Injineerku wuxuu noo sheegay in mushaharkiisii muddo 6 bilooda uu ugu deeqay taakulaynta dadkii halkan ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Bal hadda waxaan ka horeysan doonaa injineerka lacagta ugu deeqay iyo cidda uu ku wareejiyey iyo sidoo kale hawshiisa lacagtaasi qadarkeedaba. Walaala, kusoo dhawey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka hore waxaad noo sheegtaa lacagtan ciddaad ugu tala gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagtan horta in badan ba dee dawladda si mutamadaaconimo leh waan ugu shaqaynayno bilaa mushaaharo, dee waan intaaba waan la soo jiifnay. Markaan arkay walaalahayga cadiban ee dhiban ee waxaan ku idhi dhalinyaro leh, cid walba leh, ee halkaa ku masaariif weyday, waxaan is idhi haddaad wax kala qabanayn aqoontaadiina aad ugu deeqday, in badanba bilaa mushaahar waad iska ahayd oo dee magaaladaadaad joogtay oo dee Ilaahay arsaaqaduu ku siiyey. Balse haddana waxay la noqotay inaan muddo 6 bilooda aan anigu aan go'aansaday oon is idhi walaalahaagaa dhibtu soo gaadhay ee loo qaadhaamayo, haddaad wax kala haynin 6daa bilood inaan akoonka bil kaste, bishii dhaweytay imaka waan ku shubay akoonka, bishan markaan soo qaatana waan ku shubaya, maadaama wixii wax hal mar israaca aanay ahayn oo lagu dhiibayo ood xaq u leedahay oy tahay bil kaste markii lagu siiyo waxaad niyaddaada ka keentay aan cidin iyadoona cidinay qasbin, cidina aanay ii iman, ayaan anigu gartay maadaama halkan ay hanti badani ku gubatay inaan 6daa bilood anigu ugu deeqo walaalahayga dhiban. Walow aan islahaa dadkii barakacay ee dhalinyarada u badnaa si gaara hadday akoon gaara lahaan lahaayeen waan ugu shubi lahaa, laakiin hal goob baa la iskugu wada geeyey, hal akoon bay leedahay. Halka akoon baana bil walba ugu talagalay inaan ku shubo, cadeymaheeda iyo warqadaheedana aan bil kasta soo saaro insha Allah haddii Ilaah idhaahdo.
Weli bishii koowaad ma ku shubtay?
Bishii koowaad imika ahaa waan ku soo shubay.
Waa tahay, waxaad ku wareejisay markaa guddida loo xil saaray dib u soo kabashada suuqa Waaheen heer qaran.
Guddida heer qaran inkastoo non is arag oo ay mashquulsan yihiin howlo kale oo ka waaweyn ay wadaan, budgetkii dhaqaalaha aan wadaan uu dhaqaale aada u kooban uu yahay, waan ishaleeli weynay, waan isheli weynay inaan guddoonsiiyo waqti xaadirkaa, deetana sawirna laga wada qaado, waan ishaleeli weynay. Marka waxay ila noqotay maadaama anigaanay marka hore baan cid igu qasbin inaan si niyad leh oo walaalahayga aan ugu talagalay bishaa Rabadaan inaan ajar Ilaahay ka helo oona cid waxba kaga doonayn, inaan anigu akoonnadii maadaama hayoon garanay inaan bil walba markaan soo qaato iyadoonan meel ka marin inaan halkeeda ugu soo rido insha Allah.
Akoonnadu markaa waa kuwo noocee? Ma kuwo waxa weeyaan loo sameeyey dadka in loogu taageero mise waa kuwan heer qaran?
Maya, waa akoonnada heer qaran weeyaane, Saad lehe, eDahab lehe, Salaam Bank lehe, akoonadaa wada leh.
Waa tahay, inaad mushaharkaaga ku deeqdo dee runtii horta waa arrin aada u muhiima. Dadka reer Somalilandna waxaa weligoodba ay yaqaanaan isku naxariisiga iyo sidoo kale inay qofkooda jilicda ay soo qaan qabtaan. Adigu injineerada kula shaqaynaya amba wasaaradda howlaha guud ha ka socdaan ama injineerada dowladda hoose ha ka socdaan, ma ku dhiirigelisay inay iyaguna saadaasoo kala sameeyaan?
Kolley adigu qaar badan waan iska waraysanay, nin waliba sidii karaankiisa ahayd. Dad baa jira dee intaa mooyaane aan wax kalaba qaadanba oo intaas ay u tahay masaariif iyo nolol maalmeed ay u tahay, wax laga yaabaa reer dhan uu ku masruufo ku kala diro. Se laakiin taaniga ii sahashay waxaan odhan karaa si aanay dadku ugu qaadanin dee dhaqaalo kale meel iga soo galay. Daan marka hore intaanan wasaaradda ka tirsan oo ganacsadaan ahaa waan shaqaysan jiray, markaa ganacsiyadaydiba weli ii socdo iyo igana badbaaday dabkan. Marka taasaa kalifaysa inaan ka maarmo intan yaran dawladda ka qaadanaya, salarigan yar inaan ka maarmo oo walaalahayga siiyo. Waxaa kalifaysa maadaama marka hore aanu ganacsiyay gaaraan lahaa, sidaasaanan u danayn karayn oonan dhib aanay iigu haynin inaan 6da bilood ugu deeqo bil walba, maadaama waxa yaraan qaadanayaa tahay walaalahayga aan ugu talagalo.
Marka adigu waxaad ka mid ahayd ganacsatada suuqa joogta?
Inkastoo ganacsigaygu aanu suuqa ku dhex oolin, laakiin magaalada dhexdeeda, dacallada magaalada ayuu ganacsigaygu ahaa.
Maxaad is leedahay dadkaasi mushaharkaagaasi wuu tari karaa haddaad qiyasto?
Waxaan is leeyahay kolley meel bannaan bay buuxinaysaa. 1000-ka shilin baa haddii la qaado meel lagu daro tiro ayuu buuxinayaa ay ka dhimantahay. Marka waxaan odhan karaa 6 bilood mushaharkoodu wuxuu kafeyn karaa tiraba adigu laba qof oo dan yara oo iyagu waxaan aad u badnayni ka gubtay ayay u kafeyn kartaa baan is leeyahay intaada haddii la image gareeyo, la xisaabiyo.
Ugu dambayn, dadkii adag ku caydhoobay fariinta aad u dirayso Maxay tahay la wadaagaysa?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, qarankiinni wuu idiin kacay, dadkiinnina wuu idiin kaceen, ummadda Ilaahay waa idiin wada kacday. Nolol noloshii hore ka qurux badan inaad gelaysaan baan idiin ogahay bidmillaahi kariim. Tanina waa ku cimri qaadasha un, ma aha in Ilaahay sidan iniigumu talagelin, laakiin inaad ku cimri qaadataan buu Ilaahay iniigu talagalay, waanaad ku cimri qaadan doontaan iyadoo ka qurux badan oo ka idhaahdo oo ka aysiiya badan oo ka laamiyo qurux badan ayaad helaysaan insha Allah.